Gaatama, waa ku salaamay. Waxaad haysakeen ciidamada Ruushka oo maqaaxiya ka furanaya Ukraine, talowma baqtigoodii ku shiil rabaan. War Ruushka lahayne, war dameeda walaal. Wiilkan fiir, aad moodo waariko qof la siiyey. War waa taa inantii, waxa doonta su'aal. Warka keenina hooyo.
Wardaxaashi lafteedu waatan maanta hadlaysa.
Waan gartay hadalkaaga, yaad ku weerari hunno?
Ayaanay warwarkaagu wax dhan buu ii wareeshay oo warkaaga dhagaystay.
Wadnahay u istaagto waxbay cuni weyse. War u kaadi walaal, qof baa hawsha watee. Haye, waan garta hunno.
Wax dhan baan ka wareegay, ka weecweecday codkaaga. Wax dhan baan is idhaahday waa dambe is xasuusan.
Iyana waaba liqdaare, Wardaxaashi ninkeeda ka waabaa laga waay. Gaatama, waa ku sidee? Ma adigan ku waraysan? War salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Ii wad sheekada hunno.
Haatan waa u dambayne, waanadeyda balqaado.
Kolley waa ku maqlee, wax dhaho ha xanuujin.
Wanaaggaad ku arkaysid ninka waalay xiskaaga, wax dhan baan u samraayey.
Nin isagoon waxba haysan waqti dheer lala joogay la wareegi rabtaa, waa haddaase ka yeelno. War nabigaada ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Warday sii wada hawsha.
Wax dhan baan maqalkiisa ka ilaaliyey weelkan, waa jacaylka naftayda, walad baana dhex yaalla.
Runteed weeye wallaahi.
Kama maarmo warkiisa, wejigiisa dhalaala.
Warsamaa la yidhaaho wiil waaye wanaagsan. Yaa kuu sheega warkaas Gaatamo? Yaa kaa waalay? Waxaas waan ognahe, warda dhamaysa warkaaga.
Ee walaala ka leexo, waqaf maaha ninkaygu, cod kastaa la wareegto.
Oo waaba baryee, war u sheeg, waa ku garaaci. War xaggeed u shitaarin Gaatamo? Waa ku sidee? Nin weyna waad u egtee.
Wax dhan baa sahlaabi haddii aadan warkayga wacdigaygan dhegaysan.
Waa kaas warkaad doonin, wax dhan baa qaldamaayo oo kurtaad waayen wallaahi. Oo Gaatamo, gabadhiiba adaa ka masayr badane. Maxaa kaa galay adiga? Warda miyay kula dhalatay? Warde xaasha, haddaa wada dhalanay haddii kale adiga xaa kaa quseeya? War niyo waa kaa yaabanaa wallaahi, waa saa'id waaye masayrkaaga. Maxaa adigu masayrkayga waxaas kaa galay? Ee gabadhiiba adaa ka horreeyabe, dagaalkaba adaa ku jiray, ma kaal adigu ma aduu dhexdeena ka bax, dagaalkan anagaa ku jirna, faraha kala baxniyo. Waa waray. War odaga maxaa ka qaldan? War adoga waa sibaa u kacsantahay, mase xoogaa baa lagu soo siiyey? War wiilo, waa igu galdamaysaa, waa igu fogaanaysaa, aad ay igu fogaanaysaa. War Gaatamo isdeji, war Gaatamo waa xawaaraa ku socotaa. Maxaa hawshaas kaa gala adiga? War nagala tag waxani wax bilaad dhintaa tahay. War maxaa kaa galay leene? Isdejiniyo. Waa bismillaahi raxmaan. Gabadhii dhanoo gabadha lagu haystay saa waa gabarh degan, adigii buuq iyo dagaal ah ku jirtaa. See kaa qaldan? Maxaa Gaatamo? Maxaa adiga afaarahaas u geliyay baddaas howlahaas? Oo haddaba bud baa sidataa oo meel ba wax ka sugaysaa dagaalka. Nin amuur kala wataa taabe. War waa ku salaamaya dhiyo. Anigu uma jawaabo dadka qaar. Ha halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa silsilad ma dhigi kare qaybtii labaad ee dagaalkii Gaatama horjoogaha oo ahaa deb darana cunuga. Qaybtii koowaad waxaan ku ballansanay in Wardo la keeno. Dabcan Gaatama Wardo waa keenay. Annaga meeshaan imaadana tiri, gabar baa tiri keen, waa keen. Waraysigaas naga qaad. Labadooduna isku meelay ka soo jeedaan oo waxa ay diyaar u yihiin inay dagaal qaadaan. Dagaalkan hala ogaado, saf baana. Marka jawaabta xigta waxaan sugaynaa ciddii u soo gurmata ayaan Kaabo iyo waxay ka tiraahdo. Halkaas ayayna ka socon doontaa qaybta saddexaad. Marka insha Allah Gaatamana Gaatan hay barnaamijku sii wadaynaa. Hadday Kaaba soo jawaabto barnaamijku waa sii wadaynaa anagu. Gaatamo toddobaadkii hore waa usoo codayseen in uu barnaamijku kusii jiro oo haddii Ilaahay ku himaayo shaashadda aan soo saarno. Marka insha Allah asna waa sii wadi doonaa oo jaanis sii doonaa, waase haddii uu edab yeesho. Wiilo xawaarahaada ka dheeranaysaa. Adeer waxba keeno dad isku dirdirabe. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.